Guys, horta maanta dhuunteeda way xabeebatay. Kow dhaha, dhuunta dhan ay kala goon saa u qeylinay. Real taa, aniga Real taageeraa, laakiinse caaw waxaa u imaaday wixii soo baxay inaa qaato koobka dadka soo baxeena aa taageera. Markaani nin meeshaana waa igu naxsan yahay, buu ifiirinooya, maxaa iga qaadaane? Jos war wax ku dhex jiro ma lahan. Aniga waxaa taageersanaya PSG. Guul, guul, guuleysta.
Waadi islaam dhawaatiila. Caawa kur qurux badana waxaa ku daawanaa Astaan oo u dhexeeya PSG weliba Arsenal. Final wuxuu ahaa la dagaalamay ilaa rigorooyin la isla gaaray, laakiin ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay naadiga PSG. Arsenal waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa 20 sano kadib inaad final dib ugu soo laabataan, maadaama 20 sana finalkaa sugeyseen. Haddii koobka Arsenal ay qaadi lahayd, champion xiise ma lahaa laheen. Hadda maadaama weli Arsenal champion u dhiman yahay, sanadka dambe waxaa lahaa weli waxaa meesha ku jirta naadiga champion qaadin. Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay markooda Astaan TV aad iyo aad waasantihiin. Kolley meeshaan guuldaraa caawa ka qaatay, aad iyo aad nii jabsanahay, ma hadli karo, laakiin waxaa madaxa ku degsanahay inaa horyaalka Premier League qaaday. Kolley seasonkan Champions League horta meel fiican aa ka tagnay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambo inaa ku guuleysnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin taageerayaasha Arsenal. Waxaa leeyahay nii jabin, madaxiina kor.
Horta anigoo ku xuma in liiga raayo meeshaan waxaa u imaaday inaan championkana qaado. Gambar gaabana ugu fadhiyey, dhuuntu way xanuuntay, laakiin hambalyaa leeyahaa tiimka iga raayeen.
Asalaamu calaykum. Baroor iyo calaacal waxba ma tiraayaan. Nin raga waa kii kufa haddana kaca. Annaga dhowr mar waa kufnay, nooguma horayso kufitaankan. Sanadka ugu dambeeyey PSG semifinal nagu reebtay, laakiin sanadkan waxaa sharaf weyn oo ah in penalty oo qaldan laga dhigay ee PSG champion ugu dabaaldegayso iyo penalty aa cunne. Anyway, waxay nagu dhici lahaa 1000 sano naga weyn, 1000 sano ka horaa la qoray, way nagu dhaceen. Hambali leenahay PSG fans. Arsenal marna ma dhimato, way soo laabanee. Sanadka dambena kuwa hadda qeylinayo, kuwa buuq wado, kuwa aa ka joogi lahay Champions League, sanadka dambe cashira u dhigaa, dhagaha ku qora, dhagaha qabsan doontiin, balan waa. Arsenalna way soo laabanee. Taageerayaasha Arsenal waxaa idin leeyahay, xaaladda dejiya, isdejiya. Arsenal ma dhimato, way soo laabanee. Sanadka dambena finaal insha Allah. Taageerayaasha Manchester, war Arsenal koobaa laga qaaday, PSG na koobay qaaday, Arsenal Premier League ay qaaday, kooxihii kalena waa laga qaaday. Adinka maxaa la qaylinaysiin? Ii sheega horta, maxaa la qaylinaysiin? Reer Manchester maxaa haysatiin? Waa adinka qaylqaylina, waa adinka waddooyinka fadhiya, waa adinka meel kasta ku buuqaayo. Maxaa haysatiin? Ii sheega. Wax ay haysatiin male. Annaga uma shalaanayno inaan champion imaano, in rigooran looga badi ma ka shalaanayno. Waxay noo tahay cashir, waxay noo tahay waxbarasho. Sanadka dambena wareysigan waa lasoo jarjari doonaa. Arsenal way imaanay, wayna qaaday, sandulle sankaana faraa kaa gelinaa. Arsenal fans waxba yaala calaacalin. Aadaa idin salaamaa.
Horta aad iyo aad ugu xumahay caawa. Anita waxaa taageeraya horta Arsenal. Arsenal fans ahaa. Arsenal ayaa rabo inay Champions League ay qaado, maadaama kooxaha England oo dhan Champions League haystaa, iyada kaligeed aan haysanin. That's why ayaa rabo inay u qaado. Midaad kalena waa ka xumahay in nagala qaada Champions League. Aad iyo aad ugu xumahay. Marka dhib malaha, insha Allah sanado kale soo laabtaan Arsenal qaadi doonto. Waan u hambalyeynaa PSG, hambalyo.
Dadka gambar, mid kamid a dadka gambar ku yaalay taageeraha Manchester. Arsenal ma arki karna anaga. Meesha waxaa u imaada Arsenal inaan lagu goyo, inkastoo dadkii soo raacay baabi'i tiimkaygii Arsenal ay taageeraan. Waa ku faraxsanahay. 20 sano kale, 20 sano kalaa sugaysiin. Anaga Manchester aan nahay, kala fadhi kasto buuqaan ugu furaysaan Champions League meel oo aa ku hartaan inaa helo anaga. Soo ku faraxsanahay casuumaadda inoo fiisa Astaan. Waa mahadsantihiin.